Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunideeda iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aada iyo aad u cajiiba iyo muuqaalo iyaguna kaba daran oo qof kasta oo maskax saliima leh ama caqli nadiifa uu ku jiro aysan marnaba galeen, laakiinse ah wax lala yaabo. Intaanan idinla wadaagin muuqaalada, haddii aan in yar idinka hordhaco, nimankii maleeshiyaadka ahaa ee la magac baxay Somaliland ama waxay soo dhejiyeen markii dagaalkii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay sida xun loogu jabiyey in ay yidhaahdaan ciidanka waa la sixray oo fal ayaa loo isticmaalay. Waxay sheegeen in ay jamaahiirtu ama SSC ay meesha ku haystaan laba faaliye oo waaweyn oo midi ka mid yahay Sheekh Aadan Weli. Subxaan Allah. Waxay kaloo ay sheegeen in Abwaan Jaamac Kadiye uu faalkoodii qabtay kadib markii uu faaliyihii u ragay uu yidhi iska horleexiya abwaanka, haddii kale waxba idinma hagaagayaane. Ugu dambeenna markay dileen ay ku guulaysteen inay Gooja Cadde ay qabtaan, halka kaba dambaystiina ay yidhaahdeen mar labaad ayay yidhaahdeen maalin dhoweeta faalka fiiri oog ma qabsananaa. Waxa uuse u sheegay arrin ay ka naxaan. Haddaba faaliyihii maxay ku sameeyeen? Bal marka hore muuqaalada aynu kala qaadqaadno. Runtii waxaan rabaa barnaamijkaygan wax kale oo aan kaga hadlayaa ma jiro, nimankaas caqligooda iyo caqliga ku jira inta uu la eg yahay ayaynu maanta daawan doonaa. Muuqaalkeenna koowaad aynu ku horeyno.
Maanta ayay caddaatay oo maanta ayaa la helay saaxirkii ka dambeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sixro iyo qaabkii uu sixray isagoo ka sheekaynaya ayaan idiin kala baxaya muuqaalkan ee muuqaalkan sii sheergareeya.
Waxaa jira sixir kale oo la qiiqiyo. Isaga qofku waxa laga yaabaa inuu qiiqa iyo hawooyin iyo isagoo duulaya waxa ku riyo.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dawadii lagaga saari lahaa Sool, gobolada Sool, dhulka Dhulbahante, dhulka Harti, dawadii lagaga saari lahaa anigaa haya buu leeyahay. Ninka sidaa u hadlayaa waa nin dadku sheekh moodaan, laakiin saaxir Ilaahay aan meel Ilaahay aan waxba ku lahayn agtiisa. Qofku haddii uu sameeyo shuruudihii Ilaahay ha sameynina uu yidhi, wuxuu Ilaahay inooga digay haddii qofku sameeyo iisi waa gaaloobaya. Caawa waxaynu ka hadli doonaa saaxirkii weynaa ee sixray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sheekh magac weyn leh, huwantana ku dhex jira, sanadihii ugu dambeeyey ee madaxa la duuban jirayna bartaalaas caanoo ku sugnaa. Waxa uu caddaystay.
Runtii maamulku waxay soo adeegsanayaan warbaahintooda khaaska ah iyo tooda dibaddaba si loo maran habaabiyo shacabkii ay 32-ka sano ay riwaayadda iyo khiyaaliga iyo huuhaada ay ugu sheekeynayeen. Runtii anigu qofkan waxba dhihi maayo, laakiinse Sheekh Aadan Weli Ilaahay ha xifdiyo, cimrigana ha u barakeeyo. Waa sheikh caana, geyiga Soomaaliyeed oo dhanna laga wada yaqaano. Hase ahaatee maleeshiyaadku waxa ay maciin bideen markii ay marmarsiinyo kale iyo wax kale iyo meel ay ka soo laabtaan ay waayaan, iyo weliba hadalladii kulkululaa uu Sheekh Aadan Weli halganka lambar 1 ayuu ka ahaa ay u adkaysan waayeen, ayay waxay damceen in ay sumcadda ay ka dilaan oo ay yidhaahdaan waa saaxir weyn, ciidankana isaga ayaa sixray. Wuxuu soo qaatay muuqaal yar oo shiikhu mar hore maxaadirooyin uu kaga hadlayay sixirka iyo noocyadiisa. Hase ahaatee dee kolley qofkii caqli leh ama caqli saliima leh wuu u jeedaa inay waxani ay been cad tahay ama been abuur ay tahayba. Kani waa muuqaalka koowaad.
Balka labaadna aynu ku sii soconno iyo nimankaas caqligooda aynu daawan.
Salaamaya. Waxaan la wadaagayaa maanta xog idinka dahsoonayd. Waa arrintii ninkii abwaankaa dhintay, Jaamac Kadiye, la raxmi. Jaamac Kadiye sababuhu ku dhintay waxaa ka mid ahaa, waan la wadaagaya horta arrintaa. Marxuumkaas wuxuu ku dhintay faal baa qabtay. Mooruu ahaa odaygu, mooruu ahaayoo nin faaliyaabaa wuxuu yidhi: "Ninkaa dila, ilaa aad ninkaa dishaan arrin allaaliya arrin idiin hagaagaysaa ma jirto." Dabeedna ninkii odagaa abwaanka ahaa, Alla u naxariistay, waa kaga kawaamee, galab baa lagu jeexjeexa, Alla yaa raxmiye. Mooradii qabatayna si fiican bay horta u fushay. Ee dee markaa jinku uu fududeeyey, shaydaan baa fududeeyey, shaydaankii si fiican baa mooradiisii u fushay. Abwaankaas kadib markii geeridiisii uu dhintay, waxaa dhakada laga saaray ciidanka qaranka oo aan shaqa iyo shuqul toonna ku lahayn baa dhakada laga huwiyey. Kabacdi markii dhakada laga huwiyey, waa tii buuqa iyo ulhaanku isqabsaday. Ninkii faaliyaha ahaa wuxuu dib u soo gebagabeeyey.
Runtii muuqaalkanna waa mid kale oo isna cajiiba. Wuxuu ku leeyahay faalkii ay dhigeen waxa uu qabtay Abwaan Jaamac Kadiye. Runtii bal caqliga siiyey iyaga in abwaan dhan oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan caan ka ah, halgankana lambar one ka ah, kuwii halganka kula jiray inay faal u dhigaan ama ay khaarajiyaan. Runtii caqliga siiyey anuu garan maayo, laakiinse dadkan waxa aan isleeyahay waxa ay cabbeen kulley wax yar ma aha. Kulley waxay cabbeen magacood waxaanay macquul ma ahe. Waxa uu ka dhaadhicinayaa dadka uu meel shaaraca la soo taagan yahay Abwaan Jaamac Kadiye faalkiibaa qabtay, iyagaana dilay. Haddaba ugu dambeyn faaliyahaas ay sheegayaan meel ay ka keeneen garan maaye, maxaa ku dhacay? Miyuu nool yahay mise waa la dilay? Bal ninkan ayaa isna inoo sharaxaya.
Dhigay sixirka, ninkii sixirka dhigay ayay waxay ku yidhaahdeen habeen hore iyo daraad, labadaa mid ahayd ma garanayo, waxay ku yidhaahdeen: "Sixir aanu ku qabsanay ilaa Burco dhig, sixir aanu ilaa Burco ku qabsanno dhig." Wixii sibuu isku mulmulaaqay, wixii buu iscunsiiyey, kab iyo xildiid iyo timo iyo balaadi buu isku guntay, wixii sibuu akhriyey. Gamcihun baa ninkii uu ka soo boodaa un. Wuxuu waryaadheen hareeruhun buu ninkii, waar xaad hareeraha ka eegeysaa? Mas-uul nimankuba way nahayaan, sixir Hargeysaa baa sheegaysaane qaban waa. War ku celi, waryaa, nacalad baa ku dhashay. Wuu ku celiyey, qub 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 qub, mise wuu istaagayba ninkii, hareeruhuu eegay. Wuxuu waryaa, nimanka way nahayaan, war sixirkii qaban waa. Been inaa idin sheegaya ma rabo, been inaa idin sheego. Mid baa dub ugala baxo, wuxuu yidhi: "Nacallaa habartaa ku yaa." Lacag buu qaatay buu yidhi. Somaliland baa lacag soo dirto, uu ku kala jeexay. Horta sixirooli halkaasay ku dileen, labay ahaayeen, midna wuu cararay baa la yidhi, way eryanayeen.
Ugu dambeyn sixiroolihii way dileen. Yaa dilay? Jamaahiirtaa dishay. Yaa dilay? SSC baa dishay. Runtii waa cajiib nimanka intaa laala eg ee kooda u yar haddaan ku qiyaaso 40 uu jiro, waxa ay ka dhaadhicinayaan dadka waa caqliga. Lama yaabayo oo 32 sano ayaa khiyaali iyo turfatoore laga dhaadhicinaya. Wixii intaas lagu shubayay ee lagu seefgareynayay, dee maanta wataa, maanta waxaasay dhashay. Caqligoodii wakaa faaliyaha jabiya ciidanka, faal baa halkan rogay, faaliyihii baa la dilay, halkan rog baa la yidhi, halkan fiiri baa la yidhi, waxaasay la soo shirtageen. Runtii waxaan idinka digayaa wax walba inaydin rumaysan ilaa aad xaqiiqada dhabta aad ka aragtaan. Haddii aad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka ama aad muuqaalkan aad ila dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.